Dhimashada la xiriirta coronavirus ee wadanka Maraykanka ayaa waxay kor u dhaaftay 40,000, iyada oo ku dhowaad kalabar dhimashadan ay ka dhacday gobolka New York ee wadanka Maraykanka, oo ah kan ilaa iyo hadda ugu dhimashada badan wadankaasi Maraykanka iyo guud ahaan dunida markii gobol ahaan la fiiriyaba. Tirada dhimashada ee wadanka Talyaaniga ayaa si weyn hoos ugu dhacday isbuucan, halka kiisaska cusubna ay sidoo kaleeto aada u yaraadeen. Wadanka Isbaanishka ayaa iyaguna waxay diiwaan geliyeen tirada dhimashada ugu yar ee ku dhowaad muddo hal bila wadankaasi ka dhacda. Wadamada caalamka oo in badan oo ka mida hadda ay culays badan ka dareemayaan marka la fiiriyo arinta COVID-19 oo guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada saameyn ku yeeshay, ayaa waxa ay qaarkood bilaabeen in ay fududeeyaan xayiraadaha, sida wadanka Iiraan oo kaleeto oo isagu ka mid ahaa wadamada uu saameynta ballaaran ku yeeshay xanuunkani, waxayna dib u furi doonaan qaar ka mid ah goobaha ganacsiga ayay dib u furi doonaan, inkastoo sida ay sheegeen makhaayadahu ay xirnaan doonaan. Waxaa jira oo kale wadamo badan oo qorsheynaya sidii ay dib ugu fulin lahaayeen ama ay ugu fududeyn lahaayeen wadamadooda iyo culayska saaran dadka shacabka. Waxaana ka mid ah wadanka Norway oo isagu markii hore tabaan bandoo guud saarin dadka, balse maanta la sheegay inuu dib u furi doono iskuullada naasiriga loo yaqaano. Sidoo kaleeto waxaa isna ka mid a wadanka Hindiya oo isu socodka dibadda iyo gudahaba dib u furi doono, weliba dhinaca diyaaradaha ee la sheegay, si wadankaas oo culays badani uu kasoo wajahay xanuunkani ay u furaan. Poland ayaa ka mid a wadamada dib u furi doonta, iyadoo sidoo kaleeto kuwo kale oo badan oo ka mid yahay wadanka ee Afghanistan oo iyaguna dib u furay qaar ka mid a waxyaabaha ay dadka bulshadii u baahan yihiin. Wadanka Maraykanka waxaa jira mudaaharaadyo ee dadka goboladu ay dhigayaan oo ay kasoo horjeedaan xayiraada iyo culayska, isagoo Taraamna ugu baaqay dadka shacabka inay iska qaadaan heeriyada dulliga ee madaxda maamul goboleedyada wadankaasi Maraykanka. Wadamada dunidu guud ahaantood wadan kasta waxa uu hadda isku dayayaa in dib loo furo xanuunka COVID-19 saameyntii uu ku yeeshay iyo weliba dhinaca socdaalka marka la fiiriyo arrintaasi. Tirada dadka uu ku dhacay cudurka COVID-19 ee uu sababay viruska corona ayaa waxay kor u dhaaftay 2,320,456 milyan oo dada adduunka oo dhan, waxaana dhintay in ka badan 160. Waxa uu cudurku kasoo kabtay ama ka caafimaaday ilaa iyo 600,000 caalamka oo dhan, sida lagu sheegay tirakoobkii ama tiradii ugu dambeysay ee sameysay jaamacadda tira ururinta ee Johns Hopkins ee wadanka Maraykanka laga leeyahay. Guud ahaan dunida marka la fiiriyo, Worldometer ayaa ka mid a iyagana dadka daraasadahaasi sameeyey. Dalka Maraykanka ayaa ugu horeeya liisaska ama dadka dhimashada marka la fiiriyo guud ahaantiis, sidii aan haddaba sheegnay, waxa uuna leeyahay in ka badan 600,000 oo qof waa tirada uu xanuunkani ku dhacay. Talyaaniga ayaa isaguna galay kaalinta labaad, waxaana cudurkan ugu dhintay 200 waa 23,227. Spain oo gashay kaalinta saddexaad waxaa karoona ugu dhintay 20,639. Kaalinta afraad waxaa ku jira dalka Faransiiska oo cudurkan isna waxaa ugu dhintay 19,323. Sidoo kaleeto kaalinta shanaad waxaa joogta dowladda Britain oo isaga iyadana waxaa ku dhintay 15,464. Viruska corona ayaa markii ugu horeysay bishii December ee sanadkii horeeto 2019-kii waxa uu ka dilaacay wadanka Shiinaha, gaar ahaan Wuhan ayuu ka dilaacay, halkaasi oo uu dunida ku fiday muddo 4 bilooda, saameyn ballaaranna uu guud ahaan caalamka ku yeeshay. Cabaadkiisa iyo catowga xanuunkaasi uu dunida ka dhaliyana aada moodo in uu inta badan dunida wada gaaray. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO waxay iyaduna dhowaan sheegtay in ay tijaabo ku jiraan saddex tallaal oo la damacsan yahay in lagu soo afjaro faafitaanka iyo khatarta coronavirus, balse arintaasi weli ma aysan soo bixin, iyadoo sidoo kaleeto dowladda Maraykanku ay sheegtay in ay dadaal xoogan ugu jirto. Waxaana jirta jaamacadda Chicago oo soo saartay tallaal hordhac ah oo dad badan lagu tijaabiyey, la sheegayna dadkii lagu tijaabiyey xanuunkaasi in uu ka bogsaday.
Waxaa socda sidoo kaleeto wadanka Shiinaha oo dowlado badani ay caro u qabaan, aada moodana in ay dhammaantood aaminsan yihiin inuu xanuunka isagu ku riday, maadaama meeshii ugu horeysay ee uu xanuunkani ka bilowday ay wadanka Shiinaha ahayd. Cabdi Axmed, soo dhowow. Waxaad moodaa COVID-19 saameyntiisu dunida waa ay wada gaartay, welina waxaad moodaa maare looma helin.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka aan fiirino wadanka Maraykanka oo kaleeto oo tirada ugu badan dunida ay ka dhimatay 40,000, waxaad moodaa ilaa iyo hadda ma uusan samaynin wax oo tallaabo qaad oo markii dee awooddiisii loo fiiriyo Maraykan.
40,000.
Weliba haddana Madaxweyne Trump wuxuu leeyahay dib ayaan wadankii u furaynaa, qorshayaal ayaa la wadaa, ilaa iyo saddex qorshe ayaa Sabtidii ku dhawaaqay ay ahayd. Wadamadan kaleeto oo xanuunka uu aadka u saameeyo, Talyaaniga, Spain iyo Faransiiska ka mid ah, iyagana hoos u dhac baa jira. Bal marka maxaa ilaa iyo hadda ka muuqda dunida?
Horta Shine, haddii aad fiirisid, cadaanka wuxuu yidhaahdaa extreme maaragtay hard times call for extreme maaragtay measures, yacni xaaladda markay kuu qaloocdo waxaa weeye go'aamo adag aan caadi ahayn ayaa la gaaraa. Bilmathala, ka soo qaad dalka Iiraan, 100,000 oo maxaabiis ayay sii daysay, laakiin heshiiska ayaa wuxuu yahay corona markuuna dhaafo xabsigaad ku soo laabanaysaa, maaragtay xilligii maaragtay lagu xukumay waqtigaagaa dhamaysanaysaa.
Aad iyo aad.
De koley waa maaragtay ama dad la yaqaano oo meel maaragtay loo raaco, nidaam ayaa loo sameeyay.
Nidaam baa loo sameeya.
Marka taasi kole horta waxay ka turjumaysaa in maaragtay dowladda Iiraan ay ku dadaalayso shacabka sidii maaragtay loo badbaadin lahaa. Haddii aad fiirisid arrimahan haddeertan baaqa ku saabsan in dhaqaalaha dib loo furo, isu socodka dib loo furo, Donald Trump iyo dadka maaragtay isku fikradda yihiin ayaa wuxuu ku doodaya maadaama haddeertan la ogaaday in cudurkan sida uu u faafo uu yahay dadka markay isa soo dhex galaan salaanta faraha badan, laakiin intaas haddii la iska ilaaliyo oo maaragtay la kala fogaado, weli hawsha way socon kartaa. Marka bimacnaa waxaa weeyaan xitaa maaragtay Islii waxaa lagu wadaa markii haddana marka dib loo furo in moolsyaasha kulli loo hagaajiyo meel maaragtay uu qofka gacmaha ku dhaqan karo, markii maaragtay wax la kala gadanayo in la kala fogaado. Marka taasi ayaa waxay keenaysaa iyadoo maaragtay lala tacaalayo tacadiga cudurka ayaa haddana in maaragtay dee fadhi iyo food kulul la iskuma helo.
Aad iyo aad, noloshii bini aadamka iyo maciishada wixii la helo.
Noloshii Ha, marka waxyaabo badan ayay soo saaraysaa. Amin haddii aad fiirisid coronavirus, haddii aan maaragtay tusaale ahaan usoo qaato madaxweynaha Brazil oo ay maaragtay aad iyo aad bay isku mowqif yihiin isaga iyo Donald Trump.
Bolsonaro. Trump.
Marka Jair Bolsonaro shalay ayaa wuxuu maaragtay ka qayb qaatay mudaaharaad ka dhacaysa maaragtay magaalo madaxda Brazil, Brasilia. Marka dadki shacabkii mudaaharaadaya oo rabeen in maaragtay xayiraadda isu socodka maaragtay laga qaado ayaa waxay tageen maaragtay xarunta militariga. Marka ninkana isagana markii intiisii hore wuxuu soo ahaan jiray captain ayuu militariga Brazil ka ahaa. Markaasaa wuxuu ku dhawaaqay ama ugu baaqay militariga in ay awoodda dalka la wareegaan, sababta wuxuu ku kari waayey maaragtay barasaabyada sida Rio de Janeiro, Sao Paulo oo ah magaalooyinka ugu waaweyn oo ku yaalo Brazil, in xayiraadda laga qaado, dadka ay shaqo tagaan, laakiin isla markaasna la ilaaliyo maaragtay social distancing. Laakiin waxaad moodaa waxaa ku gacan sayray Congresska dalka ayaa ku gacan sayray iyo sidoo kale maxkamadda sare. Marka waxaad moodaa yani waa madaxweyne oo ka codsanayo militariga in ay xukunka la wareegaan si maaragtay meeshaas loo minjaxaabiyo ama ay ka baxaan barasaabyada.
Waayahay, markaad fiiriso tirada guud ee dunida uu xanuunkan saameeyey, 2,300,000 iyo dheeraad baan hadda sii maraynaa ee guud ahaan markii dunida la fiiriyo.
Aad iyo aad.
Waxaa jira wadamada wuu soo yaraanayaa xanuunku, oo hadda Faransiis iyo Talyaani iyo markaan fiirino Spain iyo wuu soo yaraanayaa. Haddana waxaa jira wadamo ay Koonfurta Kuuriya oo kaleeto oo markii horeeto si wanaagsan oo aada loogu ammaanay qaabka ay uga hortagtay inuu kusoo laba kacleeyo xanuunku oo uu kiisas horle oo cusub laga helay.
Aad iyo aad.
Bal marka aan fiirino haddii dadkii isaga oo xaraysan yahay way hadda xaaladdu sidan tahay, maxaa la fili karaa haddii la dhaho waad fasaxantihiin hala shaqaysto?
Wallahi horta waa su-aal aad iyo aad u adag wey, sababtoo haddii aad fiirisid Dhakhaatiirta ayaa hadeertan waxay leeyihiin mala hubo qofkii ka kaco coronavirus
inuusan kusoo laabanaynin.
Lama hubo. Sidoo kale lama hubo in difaaca jirkiisa uu iska celin karo maaragtay coronavirus. Marka waxaa jira wadamo markii hore rabeen inay herd immunity sameeyaan. Herd immunity waxaa weeye yani maaragtay dadkii qofku ku dhacona ha ku dhaco, qofkii ku tagona ha ku tago, qofkii ka qaco maaragtay inta badan baaqi.
Dadka inta badan uu baaqiga hari
Marka waxoogaa waxaad moodaa maaragtay inkastoo hadda ka hor
Scandinavianku arrintaa way ku liibaaneen weli. Waxaa weeye inkastoo wadamo dad badan ka dhintay jireen, laakiin wadamadaas oo dhan Norway, Finland saasay sameeyaan.
Sida Sweden camal. Si fiican, aad.
Waxaa kaleeto wadanka Shiine ee loo wada haliilahaya, maxaa weeye loo wada hanjabaya, laleeyahay xanuunku kanuu sameeyey kan la wada leeyahay.
Horta haddii aad fiirisid barta Twitterka shalaydii ugu dambeysay, barta Twitterka safaaradda safiirka Maraykanka fadhigiisa Nairobi ah, Kyle McCarthy, ayaa koley wuxuu maaragtay dhiirigelinayay shacabka inay maska xirtaan. Marka mask buu xirnaa, wuxuu yidhi: "Aniga maskan 25 shilin ayaan kusoo gatay, waana dhaqi karaa, waa okay, si fiican aan ugu neefsan karaa anigoo iska xijaabayo Cudurkii Wuhan."
Coronavirus. Aad iyo
Ma dhihin coronavirus, cudurkii
Wuhan. Aad iyo aad.
Marka waxaad moodaa dhinaca walba China in loo hanjabaayo. Dadka qaar ayaa waxay aaminsan yihiin cudurkan markuuna dhaafo tolow yaa wixii ka soo haro Maraykanka iyo awoodiisa, waxaa laga yaabaa in si fiican ay gorodda isdaraan isaga iyo maaragtay
Oo cunaqabatayno ama maxkamado iyo Australia xataa ka mid wadamada u hanjabaysa.
Si fiican, aad.
Waayahay.